أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Clipkan ii share gareeya. Waxaan ugu gardhiganahayaa Ismaaciil Cumar Geele oo aan clip kalena u duubay siday u xoreeyeen ciidamadii Soomaaliya. Horta Soomaaliya anagu uma kala harin, shicibka Soomaaliyeed uma kala harin, kuwii heesayay baan u kala harin oo ciidamadii baan u kala harin oo shacabkaan u kala harin oo Jabuuti waa la garab istaagay, waana waa laa shukra calaa waajib oo uu hormuud noo ahaa. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, codkiisii iyo meeluhu istaagi jiray iyo wuxuu ka oran jiray iyo albaabadu garaaci jirayna waan soo gelinayaa insha Allah. Hadda waxaan arkaya isagoo u yeertay odaygii Aadan Madoobe ahaa. Ma garanayno waxa uu damacsan yahay. Alla Geelow, ma qurux badan tahay inaad Soomaaliya walaalow kala baxdo gacanta? Kolley maba suuro gelaysa, suuragalba ma ahan isleeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii ay ciidamada iyadu maalintii ugu dambeysay inta ay garaadadoodii guryaha dhigteen, kii askartii dablayaashiina iyaguna ay alaabtoodii qalabkoodii dhigteen, ay laba go' oo cadcad xirteen, ay golxob garabka wada surteen, ay ciisayeen, ee intay tallaabeen habeennimo Lawyacaddo woodka ku rideen oo saacad gudaheedii Cali Caarif asqoobay oo gaalkii asqoobay. Yaa Soomaali Soomaali ka yaqaan? Wixii nimankii garbaha casaa ay ugu rideen ciidamadu woodka ugu shubeen 30,000 ugu yaraan ciidan ah oo geeskii Maxamed Wadaya, Maxamed Cali Samatar. Talow Maxamed Cali Samatar maalinta ma ku jira? Waa laga yaabaa inuu ku jira, hadduuna ku jirana raggiisi bay ahaayeen. Waxaan leeyahay, Gelow maylowday wagii gumaysigii, wargelow maylowday ee geeshkii Maxamed Waaday, Maxamed Cali Samatar. Gelow maylowday ee geeshkii Maxamed Waday, intay garadada guryahoodii soo dhigteen, intay garadadii guryahooda soo dhigteen, wixii dabla geesiyo ku gurmaday nin door, wixii dabla geesiyo idin gurmaday nin door, wixii idin gurmaday gashaan la saariyo janan, wixii gurmanayay nimankii garbaha casaa. Intay laba goqateen oo golxoob garabka wada surteen, laba go intay qaateen oo golxoob garabka wada surteen, iyaga oo gurmanaya Lawyaacadda soo gale ee saacad gudaheeda awoodkii idin galeen. Gaalkii yabayoo Cali Caraf goroda rogay, galadii yaabta oo Cali Caraf goroda rogay. Ilow Soomaali Soomaali lagama yaqaan. Waxaa 30,000 oo ciidan miyay idinku ridin iyo ka badan oo gaashaanla sare iyo janan uu ku jiro iyo dablayaal, ciidankayagii oo wax kasta leh, garaado kasta leh iyo midaan garaado lahayn, intay golxob garabka wada surteen oo laba go' qaateen, miyayna woodka idinku shubin saacad gudaheed intay Lawyacadda kasoo tallaabeen? Bal ka waran gaaladii ayaga asqoobay, ciidamadii ciisaynaya? Yaa Soomaali Soomaali ka yaqaan? De waa nina horta adiga kugu milad sheegan mayno oo waa laa shukra calaa waajib, laakiin walaal waxaad garan weyday wixii aad ahayd iyo Soomaali waxay ahayd. Geelow, Ilaahay ka cabso oo Soomaali kada qaska aad ku wado. Geelow, abaal uma lihin waxa aad samaynayso, ma u lihin abaal. Reer Jabuutina waxaan leeyahay, shacabka gubta oo aan aqaan anigu dhowr gooran Jabuuti tegay oo waxaa moodaysa waddankaaga hooyo inaad joogto, waana joogtaa, waa walaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada idinka saaro, khayr idin siiyo. War kaalaya oo meesha ku oodan tihiin ka yimaada oo kaalaya nala wadaaga beeraha iyo malayga oo soo dega nimcada tan oo nala difaaca oo Geelana ka tuura kursiga baan idin leeyahay.
Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Clipkan halay share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.